Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay hadalkii gafka ahaa ee ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, kuwaas oo si weyn uga caraysiiyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa jawaab ka bixiyey mar wax laga weydiiyey sababta aysan dowladda federaalka Soomaaliya uga jawaabin hadalka Trump. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in weerarada afka ah ee Donald Trump aysan ku koobnayn kaliya Soomaaliya, balse uu horay u beegsaday dalal kale oo caalamka ah, sidaa awgeedna uusan hadalkiisu ahayn mid hadda bilowday. Waxaana uu xusay in hadalka madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump uu yahay mid aan meelna ku wajahnayn, waxna aana soo kordhinaynin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku taliyey in hadalka Donald Trump laga aamuso, islamarkaana aan laga dhigin arrin u baahan iska horkeen ama jawaab culus. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa yimid iyadoo si weyn looga falceliyey hadaladii kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ee gafka ku ahaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Baraha bulshada ayaana aad loogu falanqeeyay hadalka Donald Trump. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in madaxda dalka aysan awood buuxda u lahayn in hadalka Donald Trump ay jawaab kulul ay ka bixiyaan. Hase ahaatee, haddaba adigu daawaday, maxay kula tahay in sidaas ay kaga falceliyaan? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inagula wadaaga.